This is Hargeisa, Somaliland. A huge number of youths have left here to try to go to Europe. So why do they go, and what does it mean for those who are left behind?
Naftan lagu tuntee tacadiga qabtee la tahriibiyaan tala siinaya, tahriibiyaan tala siinaya.
Waxyaalihii u dambeeyey dee aan ka hayay weeyaan. Wallaahi dhibaata iguma yara. Waxay isaguna jaamacad buu ku jiray, iyaduna jaamacadda Hargeysa inay halkan ka gasho ayaan ku waday. Haa, inanku inuu guursaduu doonaya isaga inan ay abrawadaagyiin buu markii doonay. Wuxuu islahaa dee kolley inantaa doonta iyo dee hooyada iyo reerkiiniba u shaqo tag. Sidaa darteed ayuu ku baxay. Wax adduunoo gurigooda yaallo loo dirayna muu jirin. Haddana dee hami waa kaa kaxeeyey. Culays fara badan baan dareemaya markaas markuu. Astaqfir, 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 astaqfir.
So the reasons people leave vary. Most of them speak about the need to make a better life and also save money for marriage, a big deal within the Somali culture. Yaa rabaa mustaqbalka intaynan inuu guursado?
Horta dadkii badankoodu dhaqaalo ku filan ma haystaan ay ku guursadaan. Kadib markaas waxay isku dayayaan lacag markaysay u heli lahayn guur.
Guurka la qaaligareeyana waxa weeyaan inay nimadiina ay dhaqaalo ku filan waayeen, hablihiina markay arkeen inamadii dhaqaalo haysan, ayaguna is idhaahdeen ma doonayno. Saa darteed bay inamadiina isaga tagaan. Haddaan hablihii idin yeelaynin oo ay dhaqaale yaraan idinku diideen, inaa idinkuna iska tagtaan oo aad caalamada kasoo shaqaysaan, wadamada caalamka, kabacdina aad idinkoo lacag leh aad kusoo noqotaan ama aad dhulka Ilaahay waxaad ku heli kartaan ka guursataan.
Qofka tahriibayo.
One way parents are trying to keep their children here is to buy them taxis like this one, which they can do business with.
Gaarigan aan wato waxaa lagu tilmaamaa de hooya ha tahriibin. Run ahaantii marka la leeyahay hooya ha tahriibin, waa magaca rasmi u baxay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan tahriibka hadda ka hadhay. Kolley tuulaan waxaan oran lahaa shaqo abuur sameeya. Dadka baxa ee doonaya inay baxaan iska joogaan oran lahaa, oo shaqo abuur iyo kolley toole waxaad u baxaysaan ama duruufta idin haysa, kolley toole maskaxda iyo wareejin inaad heshaan baad ku dhici kartaa.